Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee aad habeenkan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada waddanka Uganda ee ku sugan Soomaaliya iyo ciidamada Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu tacsi u diray marxuum Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame Fadhi Kusalaan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dalka Kenyana howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa lagu qabqabtay oo xabsiga loogu taxaabay qaar ka mid a dad ka ganacsan jiray daroogada gobolka Meru ee ku yaala dalka Kenya. Wararka dhinaca dibadda daawadayaal aan idinka haynana waxaa ka mid a Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu hub casri ah ka iibiyo wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga. Hubka ayaa la filayaa inuu ku kaco lacag ka badan $5 bilyan, sida ay wararku sheegayaan. Warbixin ayaanuna idinka diyaarin. Daawadayaal, kuwaasina waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu dooroon ee aanu caawa idiin hayno. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Khaalid Mahad Aleeliye. Kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.